Aad baa umahadsanta weli su'aal waa su-aal fiican. Wasiirkeena Faarax Sheekh Cabdulqaadir marka uu wasaaradda yimid, waxa uu daraasad ku sameeyey wasaaradda baahida dalka ka jirta. Waxaa la arkay in wadanka uu baahan yahay 120,000 oo macalin, 120,000 oo macalin oo dalkoo dhan marka la qiimeeyey. Maxaa hadda shaqeeya? Dowlad ahaan mushaar dowladdu waxay bixisaa 900 oo macalin keliya. 900 oo macalin xaggey gaarsiisan yihiin? Inta badan magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan. Saa darteeda wasiirka wuxuu qaatay halkudhig ah "Macalin, macalin, macalin". Saa darteeda markay ahayd bisha November 21-keedii 2022 oo la xusayey maalinta macalinka oo aada loo weyneeyey oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka, waxaa lagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaas wasiirka wuxuu ku dhawaaqay in la rabo in 3000 oo macalin in la qaato. Tiradaas 3000 waa bilow in la qaato, kadibna tarsatay way soconaysaa. Wasiirka markuu ku dhawaaqay, madaxweynahan uu ku waafaqay. Kadib waxay usoo gudubtay macalimiintaas la qaadanayo qaabkee loo qaadanaya, see lacag inta xaggee lacag laga keenaya. Baarlamaanka, golaha wasiirada kasoo gudubtay ah in budget loo raadiyey, loo ansixiyey, kadibna baarlamaankan lagu ansixiyey. Marka howsha meeshay kasoo bilaabatay, markii baarlamaankii ansixiyey oo la ogolaaday, waxaa lagu fikiray qaabkee loo qaadanaya. Dalkan waa taqaanaa, qof walba wax buu ku fikiraya. Qaar waxay u qaateen 4.5 maa lagu qaadanaya, qaar waxay ku fikireen qaabkee loo qaadanaya. Laakiin waxaa la go-aamiyey oo go-aan lagu gaaray in macalimiinta la qaadanayo si cadaalad lagu qaato, ay soo macalin walba uu soo Soo codsado, codsigiisa la qiimeeyo, shahaadadiisa la qiimeeyo.
Soo apply gareeyo, soo codsado.
Shahaadadaasoo ah qofka inuu yahay jaamici oo shahaadada noocuu raba wato, ma ku xirna inuu yahay education noocuu yahay, jaamici inuu yahay, transcriptigiisa shahaadadiisa leeyihiin uu wato, aan lahayn diblomo uu wato, laakiin uu yahay bachelor degree iyo wixii ka sareeya. Saa darteeda arintii ayaa tallaabadii labaad ahayd in dadkii say kusoo apply garaynayaan ama kusoo dalbanayaan macalinimadii, xafiisa document maa la keenaya, arrin kalaa lagu fikeray. Maxaa lagu fikeray? In system loo sameeyo, qof walba uu systemkaas soo geliyo, user uu samaysto. Taana dadku waxay u arkaan culays, laakiin markii dambe wixii dhan waa lagu guuleystay. Tallaabada saddexaad la qaad waxay ahayd dadkan soo apply gareeyey 3000 oo macalina loo baahan yahay, shahaadooyinkooda ma sax baa mise waa khalad?
In dib loo dib baaris lagu
Waxaa soo apply garaysay tiradii 3000 macalin la rabay, 13,000 iyo dhowr macalin soo apply garaysay.
rabay.
Maxay u baahatay? Waxay u baahatay shahaadadii in verification lagu sameeyo.
Kala reebo.
Haddana waxaa la xulay guddi kale oo maaragtay shahaadooyinka gudaha iyo dibaddaba, kuwa gudaha waa aaday u fududaayeen baaristooda, kuwa dibaddana xiriir dibadda loo sameeyo, maadaama ay jireen ay noo joogaan dibadda dad yara culture attaché ama qaybsanayaasha.
Qaybsanayaasha.
Marka howlihii intaas tallaabo ayay soo martay.
Marka dalal dibadda ah dad jooga ayaa kamid ah raba inay ka mid noqdaan.
Ha, shahaadooyin dibadda waxaa dalalka dariska u badan Kenya iyo Etoobiya iyo maaragtay dadkan Kambala ka soo baxay jaamacadaha iyo dad Carabaha ka soo baxay way jiraan oo Suudaan ka yimid. Waxaa dadka waxaan aragnay Soomaalida meel walbay ka yimaadeen, dad shahaado oo maaragtay Cambridge wato oo soo dalbada oo Ingiriiska ka yimid, oo maaragtay dad meel yar York oo ku taalo Canada jaamacad ku taalo dad ka soo baxay codsaday waa aragnay. Waxaa kaloo xataa jira dad qof Iiraan kasoo kabaxay oo Soomaaliya oo soo codsaday. Marka Soomaalidii ma kuma koobneen dadka Soomaaliya jooga keliya, dadka dibadda kasoo baxay, Suudaan, wadamada Carabta, Suudaan iyo u badnaayeen Yemen, wixii dhinac Sacuudiga, wadan oo Soomaalida xiriir leh oo maarata ardayda Soomaaliyeed kasoo baxay aan soo codsanin ma jiro. Kan Bangladesh kamid, Hindiya kamid ah. Marka shahaadooyin badan, marka shahaadooyinkii waxay noqdeen in baaritaan lagu sameeyo, aada loo baaray. Jaamacadda gudaha aad u fudud, dibaddana email wax loo diray. Marka Howl aada u adag oo maaragtay lagu guuleystay noqotay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo tiradii hadda maaragtay oo imtixaan galaysa hadda maaragtay maanta aan ku dhawaaqnay.
Ayaa laga soo Waayahay, tirada ugu dambeyn haatan markii isku shaandhayn lagu sameeyey shahaadooyinkooda la kala reereebay, maxaa ugu dambeyn hadda maanta berito la filayaa imtixaanka kursiga inay fadhiistaan tirada?
Imtixaanka waxaa beri geli doonta 7904 macalin ayaa geli doonta oo u kala qaybsama maamul goboleedyo iyo gobolka Banaadir.
Xarumaha ma noo sheegi kartaa la kala fadhiisan doono?
Gobolka Banaadir waxaa ku geli doonta, waxaa lagu geli 10 xarumood ayaa lagu geli doonaa. Tirada gobolka Banaadir ku geli doonta waxaa waaye 3904 qof. Tirada laga doonayo Muqdishona waa 1000 macalin ay kasoo baxdo.
Inay kasoo baxdo.
3904 macalin ayaa maaragtay gobolka Banaadir beri imtixaanka u fariisanaysa oo 10 xarumood ah.
Halka goboladana?
Galmudug waxaa lagu gelaya saddex xarumood oo kala Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Waxaana fariisan doonta 782 macalin oo Galmudug. Hirshabeelle ayaa ugu tiro badan. Waa hal xarun oo Jowhar ah iyo laba xarumood oo maaragtay Beledweyne ah. Beledweyne laba xarumood, waxaana gelaysa 1379.
Macalimiin.
Aad u badan yihiin Beledweyne maamul goboleed marka loo fiiri Muqdisho. Marka waxaa kusoo xigta waa Hirshabeelle. Jubbaland waxaa lagu gelayaa laba xarumood, mid waa Kismaayo, mid waa Garbahaarey. Waxaana geli doonta 733 macalin. Koonfur Galbeed oo kusoo xigta Hirshabeelle waxaa ku geli doonta 1106 macalin, waxayna ku geli doonaan afar xarumood oo kale ah Afgooye hal xarun ah, xarun kale oo laba xarumood oo Baydhabo ah iyo hal xarun oo Xudur ah. Intaas ayaan maaragtay ayaa gelayso. Marka waxaa laga rabaa maamul goboleedyada, magaalada Muqdisho waa 1000 macalin inay kasoo baxda la rabaa, maamul goboleedyada min 400 macalin Inay ka yimaadaan loo baahan yahay marka imtixaanka markay baasaan.
inay ka yimaadaan. Marka waa lagu kala hari doonaa imtixaanka. Imtixaanku marka maxaa ugu tala gasheen inuu sii socdo ama oo fadhigiisa uu ahaado ma wax ka badan maalin amase waa maalmo socon doonaa?
Waa mahadsan tahay. Imtixaanka waa hal maalin oo laakiin saacado badan la fadhin doono.
Fadhin doono.
Laba qaybood u kala qaybsamaa. Qaybta hore oo maaragtay bilaabmaysa 2 sac ama 8da subaxnimo oo maaragtay waxay dhammaanaysaa tobanka iyo barka ama 4 sac iyo bar, 2 saacood iyo bar uu soconaya. Waa imtixaan 80 su-aal ka kooban, waa multiple choice, waa buuxi meelaha banaan af Soomaaliga lagu yidhaahdo. 80 su-aal ayuu ku imaan doonaa. Marka wuxuu soconayaa 2 saacadood iyo bar ayuu soconayaa.